Gaarigu $7,000 weeye. Waxaan u gadaynaa gaari xaabsadaa. Meeshaan waxay u baahan tahay gaari qoryaha loogu soo guro carruurta, meesha kii xanuunsada lagu qaado, gaari shaqay u baahan tahay. Gaarigaa xaabsadaha waa 7,000.
Inuu halkan subaxiina lug ku imaanayey, galabkiina lug ku imaanayey. Annagu waxaan ku abaalmarina ma naqaan. Sheekh Axmed iyo Farxaan wax weyn ayay noo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, waana idin xusi doonnaa saan idinku xusnaba. Haddaan hadda odhan lahayn bal wax kaleba iska daaye, war sheekha gaari aan u gadno abaalmarin ah, waxaa weeye naguma cusla, laakiin ka hari mayno. Sheekha gaari baan u gadaynaa insha Allahu tacaala, maadaama meeshaan ay fog tahay, ay ku dhib badan tahay inuu subax iyo galab yimaado. Miyay nagu culus tahay? Ma nagu cusla, xaasha lil, hal qof baa sheegi kara. Insha Allahu tacaala waana raadinaynaa.
Waxaanan sheegay inaan ka qayb qaadanayo haddii Ilaahay idmo, hadday gaari tahay, hadday wadidda tahay, hadday daynta tahay, haddii Ilaahay idmo, meel kasta hayla gaadho. Hadda nin baaba waxaa la yidhi 40.2 soo diray. Kaas waxaan leeyahay, hadday hagari ku jidhana Ilaahay sadaqada ha tuso, hadday intaas ay ka ahaydna Allaha u barakeeyaan leeyahay. Intiisaas $2 milyan Allaha uga dhigo. Intaa yarta hadduuse waxba haysana sadaqo ula jeeday. Dadka Ilaahay wax siiyey oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mudug ama reer Puntland, arrintaas fiiro dheer ha u yeesheen. Waa u jeedaan maanta, indhahooday ku arkeen dadkii wax sadaqaystay in wixii sidii ay ugu talagaleen wax loogu qabtay oo loo fuliyey. War indhaadhaamaa la yidhi, way u jeedaan. Waxaan leenahay ula sii dhowaado, ha ka harinina, wax waaro annagoo dha inoo shaqeeyay sii ahaanayaan.
Hawshaa la bilaabay inaan loo kala harin, miyi iyo magaalo iyo qurbe. Waxaan kaloo ballan qaadayaa anugu haddii Ilaahay idmo, maadaama la yidhi qurbaad ka timid, wixii aan ka geysan karo meeshaan ka imid inaan ka geysto, ama ha ahaato wax xagga dhaqaalaha ama gaarsiinta maaragtay waxa meeshaan ka jira ha ahaato. Waxaan kaloo rajaynayaa maaragtay in dadku uusan qofna qof ku hadlayn, ama yarow ama weynow, si wada jir ah sida haddaba meeshaan lagu soo gaarsiiyey in looga wada shaqeeyo.
Gaariga sheikha oo magaaladu ay fog tahay, waxaan leeyahay arrintaa bixinteeda insha Allahu aynu u istaagno. Anigu qof ahaanna waa ka qayb qaadanayaa, cod ahaanna waa uga qayb qaadanayaa, laakiin dhammaanteen waa hawl yaroo fudud.
Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato insha Allaahu, waanuna ka qayb qaadan doonaa, ama dad aan u qaylsanno ama annagu hadda aan bixinna intii bixisay horena Ilaahay baanu u baryaynaa inay maaragtay ajarkeeda adduun iyo aakhiraba ay siiyaan.
Ilaahu waasa, Ilaahu noo waasici, Ilaahu noo waasici, Ilaahu noo waasici, Ilaahu khayrka noo waasici, waasiciyow Ilaahu Rabbiyow, xalaal nugu quudi, xaaraanta Ilaahu naga ilaali. Shaydaanka aabbaheen simbirxidhiyey Ilaahu uusan simbirixin, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga waa baday, Ilaahu naga qabo,